Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaan ii hayaa sheeko qosol badan oo like waxay isleedahay child tax credit. Sheekadaas waxaan ka sheekeyn doonaa maalin dhaweyd waa waxaa qodbad jeediyey, maxaa la dhihi jira, popeka miyaa la dhahaa, oo dee diimahaas kale. Marka waxyaaba uu ka hadlay iyo child tax credit iyo Mitt Romney senatorkaas ayaan rabaa inaan isku soo qabto. Yacni waa sheeko qosol badan.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
So hadda ka hor markuu Mitt Romney uu soo saaraya child tax creditka, waxa uu yiri, waxa uu dhahay child tax creditka lacagta reasonka usoo saaray uu leeyahay, wuxuu yiri because of dadkii wadankeena ama dadka wuxuu taagan yahay oo dee diintooda haysta way yaraanayaan, oo waxay sameynayaan ilmaha ayay iska daynayaan, because ilmihii qof oo qarashkooda ka fogaan kara ma jirto. Marka wuxuu sameeyey saasuu yiri, dadka marka si ay ilmaha u dhalaan yiri oo loo badiyo diinta, waa inay yani teen Islaamka muu hadlaya, diinta kalu ka hadlaya, waa ina wuxuu yiri dadka laga saacideeyaa ilmaha. So marka waxaa soo bixi doontaa la yaabanaya iyo ninkaas popeka waxa uu yiri, asaguna meel buu ka qodbeynayay. Wuxuu sameeyey, asagu child tax credit kama hadlayn, laakiin ilmuhu ka hadlay, ma fahmaysa? So labadooda say sheekadoodu qisadoodu isku leedahay ayaan la yaabay. Wuxuu dhahay khudbadiisi waxaa ka mid ahayd uu jeediyey, newska soo qaatay bugta ani meeshaas ka arkay. Wuxuu jeediyey, wuxuu dhahay dadkii waxay sameynayaan, uu dhahay, meeshii ilmo ka dhali lahaayeen ayay ilmihii iska daynayaan. Markay ilmihii iska daayaan ayay waxay sameynayaan, uu dhahay, pets bay haysanayaan oo ah ey, mukulaal. Wuxuu dhahay, waxay dhahayaan ilmaha kama take care garayn karo. Wuxuu yidhi, see ilmo uga take care garayn weysay? Because xayawaankiiba waad ka take care garanaysa. Wuxuu taagan bini aadan xayawaanka laguma bedeli karo oo laguma hayn karo, yani lama dhigi karto xayawaan bisaa haysanaa. So wuxuu dhahay generationka cusub waa in lagu booriyaa inay ilmo dhalaan si ay u badiyaan diinta. Fiiriya meel la iska leeya, fiiriya, si ay u badiyaan diinta. Kani soomuu dhin child tax creditka ilmo dadka hala siiyo lacagta si ay u badiyaan diintooda. So kana muxuu dhahaa? Dadku hay iska daayeen ilmaha ay haysanayaan because yani waxay ku wadaa petska ay haysanayaan ilmaha dhaleen si uu generationka iyo dadku u bataan. Marka waxay ugu qasarka badnaa sheekada in kula sheekeey waxay ahayd, in kula wadaag waxay ahayd dadka commentiga, news markii lasoo saaro comment baa hoos laga qoraa, ma fahmaysaa? Marka dadka waxay dhahayaan qofba wax kala duwan. Wuxuu leeyahay petska waxaan kusoo heli karaa ama mukulaasha maantay intaas, bishii waxay iga cunaysaa intaas. Qaarkood waxay leeyahay, qofka ku ugu qosolka badan waxay leeyahay, adigu haddii ilmaha leeda dadka hala badiyo, adigu maa ilmo dhashid? Waa u diiday inaa ilmo dhashid, because I think waxay qabaan waxa la dhahayo naagta joogta meeshooda ay ku cibaadeystaan, ninkaasoo kale oo meesha ku cibaadeysta joogaan, ilmo ma dhalaan. Okay, ilmo ma dhalayaan bay taagan yihiin. So reasonka inaa la waxa waaye waa u dhali waayeen because waxay taagan yihiin waxaan nafteena u qadinay diintaas bis, ilmo ma dhalayo. Marka dadkii ugu badaa qosraya waxay leeyihiin, adiga iska bilow, adiga ilmaha dhal haddii aad rabtid inay dadku ilmaha dhalaan, adigii naanayda soo dhale soo dhahaya, ma fahmaysaa? So waa labadooda waa isku keenay because waxay taagan yihiin it's true. Hadda generationka meesha si ay u socoto, hadday kusii socoto, waxaa arkaysaa wadankan hadda dadka hal cunug, laba cunug bisay dhalayaan. Okay, kama ay wadaan ayaka diin waxaas kama wadaan, just waxay ka wadaan ma korin kari. Okay, ma korin kari ayay ka wadaan, oo yacni koriimadooda qarash ah ay ka xag diinnimo kama wadaan. Laakiin labadaa nin labaduba waxay la aadeen, iyagu waxay la aadeen hal diinnimo. Anaka diinteena Islaamka, alxamdulillah, waa la ogyahay diinta alla badiyo si aan u badano ummadayda. Hadhow wuxuu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, aan ummadayda aan ugu faano, yacni ugu faano. Taas waa saxiix, ma fahmaysa? Laakiin ayakii markay arkeen dadkii in laga batay, Waxay soo galeen dagaal, ma fahamsaa? Dagaal bay soo galeen oo dhahayaan aan badino ilmihii hala dhalo, haddii kale hadhow ilmo la-aana cariga ka dhacaysa. Waa sheeko aad u qosol badan bay ahayd. Commentigooda haddaa aqrisid aad baa ugu qosol. Hadda Mitt Romney waa senator, waa asaga, waa wuxuu aaminsan yahay like dee waa iyaga waxaa Republican, waa so Republicanka ay badanka xagga diinta ay u badan yihiin. Wuxuu taagan yaa waryaa waxa waaye waayeela isku soo harayo taagan generationka dhammaa oo loo baahnaa ma jirto. Qof kasta wuxuu sameynaya mukulaal iska qaadanaya ama ey nina naag waa bisguursana. Wuxuu kuleeyahay ilmo maba dhalayba. Niman baaba intay baxaan istaalada tagaanba iska soo saaraa meesha laga dhalaba, yacni xididka dhan bayba iska jiraan. Wuxuu leeyahay maba rabiba. Qaara hal dhalaaya, sidoo kale gabadhii sidoo kale sameynaya baf wax iska saaray meesha laga dhalo. Marka waxay sheeko aad u yaab badan oo mararka qaarkood waxa kaa yaabinayso, because alxamdulilah annaka diinteena qof maanta ilmo ku dhalo ku dhalayo uma dhalayo dee irsaaqad aa ku heshid. Wuxuu u dhalayaa dee inuu jacayl ilmihiisa inuu korsado, inay beri wax u taraan oo beri anfacaan. Meesha hadda ay uga fekerayaan hadda, maxaa la dhihi jiray, generation dad kale ka fekerayaan naftooda, yani cunuga looma korina aniga waxay taro. Okay, dood baa xataa hadda kor laga qabtay oo leeyahay cunugu ma inuu wax ku taro baad u dhashay mise adaa dhib keenta, adaa dhib keenta? Hadda korayta qof baa xataa la sheegay oo ciddiisi hooyadiisii suudgaraalay aabihiis uba lacag weydiistaba. Maxaa waaye ay ka dhibka ay keeneen waa ii keeneen, ma horreyn bayna adduunka imaadeen, dhib bay ii keenaan camal. So waxaan xasuustaa news bahalka maaragta talk showyada inay u imaadeen ay dad ay hadleen oo dhahayaan hooyadaa iyo aabbaha xaq may kugu leeyihin mise ayakaa dhib ku keeneen? Ayaka markay ku dhalayaan naftooda qancinayaan camal qasama inay dhalaan. Ar adduunkii waxaa iri muxuu dhinaca kale u jeestay meesha hadda Islaam ilmaha loo dhalo, maasha Allah, inaad yacni waxayba ka mid tahaba cibaadadaada, because cunuga haddaa korisid, akhlaaq bartid, diin bartid, beri waxbuu ku anfaca, kusoo duceyna, waxbuu ku taraa, camalada aan la jirin uu ka mid yahay. Marka that's opposite, like opposite opposite ay noqdeen. Wixii igu yaabka badan ka aqriyay in yani mar dhow loo dagaalami doono, la dhihi doono yaa anagana sagaal sagaal dhali doono. Alxamdulilah, Ilahay ilmahana siiyo, ilmaha noo koriyo, sagaal sagaal la dhali doono dhici karta. War naga soo bareejeeya meeshaan waxa waaye odayaal iyo islaamaha isku soo hareen, qaylaha already soo bilaabata. Marka insha Allah sheekaas qosolka badanaa rabay inaan la wadaago in yacni dadna dagaal xoog ay ku korinayaan xoog, dadna la dhahayo waay marka waay kuwa kale loola yaabaa, dadna la dhahayo waay ah intaanoo dhan u dhasho oo tirada badan, haddana la dhahayaa dhinaca kale u bedelmitoo la dhahayo warbadiya generationka hala dhala ilmaha si dadka duqduqowga iskugu soo haray. Marka insha Allah intaasaa rab maanta inaan idinla share karay. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta igu xiran channelkayga. Dee mararka qaarkood waa inaan qosolnaa, mararka qaarkood waa inaan keenaa waxyaabo aan lala yaab yaabo, mararka qaarkoodna waa inaan newskeeni lacagta ku tuuranaa haddii Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe, share, like, dhagdhacdhac kasi.